Mudaharaad ay ku baaqeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland maalinimadii shalay, kaasi oo ay kaga dalbanayaan bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa inay isku soo bax ku yimaadaan xarunta baarlamaanka horteeda, ayaa gebi ahaanba baaqday saaka. Waxaanay arrintaasi ka dambeysay kadib markii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex Qadar Baaruud uu sheegay habeennimadii xalay in gebi ahaanba mudaharaadkaasi uu baalmarsan yahay sharciga dalka u yaalla, islamarkaana aanay xukuumaddu aanay aqbali doonin mudaharaadkaasi uu maalinimada berriya dalka ka dhaco. Waxaana subaxnimadii hore ee saaka la arkayey ciidamada ammaanka ee dalka oo si xoog leh u sugaya amniga magaalada, islamarkaana baadhaya gawaadhida kala duwan ee maraya waddooyinka. Geesta kalena, sharci yaqaano ka jawaabay hadalka ka soo baxay xukuumadda ee ay ku sheegtay in mudaharaadkaasi uu baalmarsan yahay sharciga ayaa sheegay dastuurka Somaliland uu u ogol yahay muwaadiniinta kala duwan ee dalka inay samayn karaan mudaharaad salmiya, islamarkaana uu dastuurka Somaliland u damaanad qaaday, inkastoo ay xukuumaddu ay ku doodayso in marka hore lasoo maro xukuumadda, islamarkaana ay oggolaanshaha bixiso. Ilaa iyo hadda xildhibaanadii ku baaqay in mudaharaadka la sameeyo ayaan ka hadal arrintan. Wixii warar ee arrintan ka soo kordha waxaad si toosa ugala socon doontaa telefishinka Saab. Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.